Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Guntanka Wararka. Waxaan ahay Isxaaq Maalin. Qodobada Guntanka Wararka caawa ku jirana waxaa qayb ka noqonaya.
Haddana laakiin dowladda waa inay ayadana ay fiirisaa dadka canshuurta ka qaadayso waxa ay mudan yihiin.
Maalin kasta canshuuraa nagala qaadaa. Shalaa u dambeeda canshuuraa laga qaaday. Waddadii aan ku shaqaysan lahayn, meelihii aan mar lahayna saan waaye.
Waa canshuur bixiyayaasha Muqdisho oo la wadooyin ay maraan kadib markii wadooyinka qaar ay biyo xireen. Qodobada kale ee Guntanka Wararka caawa ku jira waxaa qayb ka noqonaya maamulada dariska ah ee Galmudug iyo Puntland oo maanta gaara heshiis la xiriira amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dood ka dhalatay habmaamuuskii madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u sameeyey madaxweynihii hore ee dalka, Allah u naxariistay, Aadan Cadde. Xaalad hubanti la'aan ah oo ay ku hanti beeleen Soomaali aad u fara badan oo ka taagan dalka Koonfur Afrika. Laba qof oo loo xukumay kiiskii shirqoolkii afgembi ee Jordan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Guntanka Wararka caawa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Isxaaq. U diyaar garooba Guntanka Wararka. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho. Canshuur bixiyayaasha ayaa waxa ay la-yihiin wadooyin ay maraan. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood waxaa fadhiistay biyo, halka kuwo kalena ay go-an yihiin. Cabdikariin Cali Aadan ayaa qodobkan inoo sii ambaqaadaya.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka da'een roobab, waxaa xirmay qaybo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Canshuur bixiyaasha Muqdisho, dadweynaha iyo sidoo kale gaadiidleyda ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan xirnaashiyaha waddooyinkan biyuhu ay xireen, taasi oo aysan waxba ka qaban maamulka gobolka Banaadir ee u xil saaran arrinkaasi iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah gaadiidleyda, dadweynaha iyo sidoo kale canshuur bixiyaasha ugu badan ee Muqdisho oo TV-ga Goobjoog la hadlay waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka marar badan ay soo noqdeen, ilaa ay haatanna aysan jirin cid wax ka qabatay, iyagoo dhanka kale maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda ugu baaqay in waddooyinka biyuhu ay xireen oo ay qayb ka tahay waddadan Ceelqalow hadda taaganahay, waddada Ex Control Afgooye, waddada Fintuuna Oktoobar iyo sidoo kale waddooyin kale oo badan oo Muqdisho maanta xiran ay codsadeen in wax laga qabto.
Waxaan dareensanahay, waxaan bajaaj ka soo raacay xaafadahaas ilaa Boondheere. Saaka waxaan soo baxay 7dii subaxnimo. Hadda waxaan umaleynaya 10kii maraysaa. Meel walba biyaa fadhiyo, meel bannaan ama meel maaragtay meel dhaanto haba yaraatee ma laha. Waxaan rajaynaynaa in wax ka duwan systemka noocaana in Ilaahay noo keeno. Ummaddu waa dhiban tahay. Waa arkaysaa gadaasheena waxa taagan, waa arkaysaa dekadda markaa ka timaado waxa taagan. Meel magaalada fiyow ama haba yaraatee xaaladdeeda ay degan tahay intaba ma jirto, saaxiib. Canshuurta waxaa ku nool system dowladeeda ku nool. Waxa loo baahan yahay waa waddanka lagu horumariyo waaye. Haddana laakiin dowladda waa inay ayadana ay fiirisaa dadka canshuurta ka qaadayso waxa ay mudan yihiin iyo waxa in loo qabtay u baahan yihiin. Marka saas daraaddeed waxaan dowladda ugu baaqaa in dadka intaysan diidin inay wax baxshaan, inay ayaga ay waxa ay dadweynaha ay tabanayaan ama bajaajleyda ama gaadiidleyda ay u baahan yihiin inay u samayso, ay u qabato si dadka isku dhex noolaadaan.
Dooley ayaan nahay. Meeshaan dhabar geenana manashiibiyaa degan. Canshuura 24 sac nagala qaadaa. Biyahan annagoo ku dhex jirnay canshuurna weydiiyaan, rafaadkoodana weydiiyaan. Booyad xataa timaado biyaha naga dhuuqda waa laanahay, ma fahantay? Qof bilaaadowna garab istaago xataa mootooyinka xataa haddii biyahan ku mid walba biyaheeda hadday dhex fariistaan, qof qaabka ka dhex bixiyo meel geeyo nadiifa waa la leeyahay, ma fahantay? Mid walba wuxuu u baahan yahay mootadii ayadoo biyihii ku dhex jirto inuu biyi kale kusii dul daro, ma fahantay? Walaal, saan dhaqan maayo, bilaadanimo maaha. Qofka xaquuq waa leeyahay, waxaa bilaadan xaquuqnimadiisa in wax looga bedelo, ma fahantay? Weliba waxaan ka sii codsanayaa dowladdan Soomaaliyeed inay dharkan, inay dadkan dhinac wax u qabtaan, bilaadanimada garabka istaagaan, ma fahantay? Saan xaq maahan. Annagoo mootooleya wax walbana qaban karno oo shaqana qaban karno, ma fahantay? In nagula dhegaysto oo waxbana noola qaban layahay.
Xag ganacsato waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku shaqaysato mooto bajaaj Soomaan. Maalin kasta canshuuraa nagala qaadaa. Shalaa u dambeeda canshuuraa laga qaaday. Waddadii aan ku shaqaysan lahayn, meelihii aan mar lahayna saan waaye Soomahan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahayn, anigoo canshuur nagala qaadayo, wixii aniga canshuurta noogula qaadayo inay wax noogula qabto waaye Soomaan. Laakiin haddii aniga canshuurtii nagala qaado, meelaan marna weyno, sidee anigaa ku shaqaysanaa? Waddankeenii hooyaa joognaa, kama tahriibin, qori kama qaadan, inaa u dhimanaa jecel lahay yaa Soomaan. Haddii askarino meel ka dhaweyn la yiraahdo, meelna biyo ka marna aa weyno Soomaan, taas anagana ma qabato.
Walaan ilaa saaka guriga waxaa ka soo baxay 12-ka subaxnimo ilaa hadda meel kasta aan mara saan waay, jaam waay, biyaha fadhiyo. Waxaa ugu soo horeeyo waddadan Daalo Balaagsa ugu soo horeeyo, waa Fintuun Oktoobar ku soo xigto, waddan Ceelqalab waa tanaa, meelaan marna ma lahan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsan lahayn oo sharafta leh inaysaan wax loogala bedelo. Canshuuraa nagala qaadaa, waddankeena hooyaa joognaa, saanna ma qabataa dhihi lahayn anaga.
Inta badan xilliyada roobabku da'aan waxaa xirmo wadooyin muhiim u ah isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, taasi oo aysan inta badan xilliyada roobabku da'aan aysan ka falcelin ama waxba ka qaban maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dood badan ayaa waxa ay ka dhalatay hab maamuuskii madaxweynaha waqtigiisu idlaadee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u sameeyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cadde. Inta badan siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray ayaa waxa ay soo qaadeen hadalka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ku sheegeen in madaxweyne Farmaajo uu laba kala hadlay, halka ay sheegeen in madaxweynaha waqtigiisu idlaada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo horay buug uu ku qoray uu dhaliil ugu jeediyey, Allah u naxariistay, Aadan Cadde. Jacfar Maxamed ayaa warbixintaani inoo soo koobaya.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalmo ka hor diiradda saaray xuska wadaniyadda, soona hadal qaaday qabyaaladda, sida maalintii 1da Luuliyo uu cod dheer ku yidhi: "Dalkan waxaa isku haysta dad maaha ee waa laba afkaar," oo uu ku sheegay wadaniyadda iyo qabyaaladda. Intaa kadib ayuu ku fogaaday ka hadalka madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cadde, waxaana uu u sameeyey habmaamuus aad u weyn, isagoo sheegay in madaxweyne Aadan Cadde uu ku adkaa mabaadi'da ama afkaartii SYL oo ahaa in midnimada la adkeeyo, wadaniyadda la xoojiyo, sharafka iyo karaamada ummadda aysan gorgortan gelin, qabyaaladana laga fogaado. Iyada oo la xasuusto in si tan ka duwan uu hore kaga faallooday Farmaajo maqaamkii Aadan Cadde, ayaa haddana waxaa soo baxay dad kala duwan oo ka falceliyay arrintaasi. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah qoraaga buugga Africa's First Democrats, Somalis Aadan Cabdulle Cusmaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ee ka hadlaya soona koobaya taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa xaaraan ku tilmaamay in Farmaajo uu sheegto inuu siyaasadda kaga daydo Aadan Cadde, isaga oo buuggii qalin qoraalka jaamacadda ku sheega buu yidhi nin Talyaaniga u shaqayn jiray. Brofesorka oo waraysi gaara siiye Goobjoog ayaa xusay in xafiiskiisa Minnesota uu u yaallo buuggii uu Farmaajo qoray intii aanu siyaasadda soo gelin. Buugga ayuuna sheegay inuu ku qoray in Aadan Cadde iyo ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke ay u shaqayn jireen Talyaaniga, haddana uu wax lala yaaba u arko inuu isku tilmaamo nin ku dayda isaga, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahayow na astur. Ducayso, Ilaahayow na astur. Aamiin soo ma? Anigu waxaan akhriyey ninka madaxweynaha maanta sheeganaya waraaqdii uu ka qoray dowladdii hore ee Aadan Cabdille madaxda ka ah. Waa markuuna siyaasadda soo gelin waayo. Waxa ku qoran waraaqdaasi xafiiskayga Minnesotana way taallaa, waa thesiskiisii uu ku qalin jebinayi waaye ama uu ku qalin qoranaya. Waxa uu ku qorayaa Aadan Cabdulle inuu Talyaaniga u shaqaynayo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu Talyaaniga u shaqaynayo, dabadhilif ay u ahaayeen. Soomaad garan? Ninkii ka dambeeyey Siyaad Barrena inuuna ahayn. Soomaad garan? Soomaalidu ha akhrisato taariikhdaasi. Waxaan ku dhaaranayaa, taariikhduna hay caddaynaysaa, Aadan Talyaaniga ninka ugu adag in la iska celiyo ayuha. Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Aadan, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana sidaa iyo si lamida ayuha. Markaa maanta in doorashada Aadan magaciisii lagu kacsado waa xaaraan weeyaan. Soomaad garan? Tilmaamaha Aadan maxay ahayd? Aadan wuxuu sameeyey baarlamaankii 1966kii ayaa doonay in la kordhiyo kuraasta baarlamaanka waddanka. Aadan wuxuu yidhi kuraastaa lama kordhinayo ilaa la tira koobo waddanka oo la ogaado dadku siduu u kala degan yahay. Haddayse baarlamaanku ku adkaystaan in tirada la kordhiyo, gobol qura ayaa loo kordhinayaa tirada. Waxaa la yidhi gobolkaasi waa kee? Wuxuu yidhi waa Waqooyi, gobolka maanta Somaliland la dhaho. Maantana ninka madaxweynaha sheeganaya wuxuu doonayaa, sidan horeba u sheegay, gobollada waqooyi 57koogii cod ee ka soo gelayay inuu isagu maamusho. Isaga iyo Aadan waa dharaar iyo habeen ayay kala yihiin. Markaa dembiga ha iska ilaaliyo, qof magaciisa iyo raadkiisa una gaari karayn yuuna been ka sheegin.
Sidoo kale, dad badan ayaa ka falceliyey in Madaxweyne Farmaajo uu isku tilmaamo shakhsi siyaasadda kaga dayda Aadan Cadde, waxaana isbarbardhig lagu sameeyey farqiga u dhexeeyey go'aano ay ka kala qaateen dhowr arrin oo la soo gudboonaatay labada madaxweyne, waxaana si gaara isbarbardhig loogu sameeyey tanaasulkoodii, xiriirka ay la lahaayeen mucaaradka, xiriirka Itoobiya iyo guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda oo lagu sheegay in Farmaajo aanu sheega karin ku dayashada Aadan Cadde. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna toddobaadkan waraysi siiyey telefishinka Goobjoog ayaa sheegay in Farmaajo inuu dhaho Aadan Cadde ayaan ku dayanayaa ay ceeb ku tahay Aadan Cadde, waxaana uu tilmaamay inaan marnaba la isbarbar dhigi karin hanaanka siyaasadeed ee Allaha u naxariistay Aadan Cadde iyo tan hadda ee Farmaajo.
Cadde ceebayn waayo inuu Farmaajo uu dhaho Aadan Caddaan ku daysanaa. Hal tallaabo oo Aadan Cadde raadkiisii ah oo madaxweyne Farmaajo uu qaada ma laha. Aadan Cadde on the record waaye, madaxweyne la yaqaano taariikhdiisii, ka baxay waqtigiisii markuu dhammaystay, la dooran waayey, xilkii wareejiyey, xagga fadhiista baare iska tacbaday ee beledkiisa dhinac ka jooga u ahay. War beledkeen joogi laanahay, beledkii inaan joogna xataa naloo diidan yahay, meelaan aadna anoonan garanin mogta. Marka madaxweyne Aadan Cadde waa run, madaxweyne xushmad leh, karaamo leh, kudaysila waaye. Laakiin madaxweyne Farmaajo inuu Aadan Caddaan ku daysanaya dhaho, Aadan Cadday ceeb ku tahay.
Dooda ugu badan ayaa dhalatay kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo arrimaha kaga hadlay xuskii toddobaadka xorriyadda, waxaana sheegashadiisa ku dayashada ee ah inuu daneeyo siyaasaddii madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya Aadan Cadde lagu beeniyey buuggii uu qoray qalinjibintiisii jaamacadda oo ay kala duwanaayeen labada maamuus ee madaxweynaha uu sameeyey. Jacfar Maxamed, Goobjoog.
Waa taa daawadayaal, guntanka wararka ayaa daawanaysaan. Caawa waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Isxaaq Maalin ah. Markaana waxaan eegaynaa South Africa. Xaalad hubanti la-aan ah ayay galeen dadka ganacsatada ah ee Soomaalida iyo sidoo kale ajaanibta u badan ee ku sugan South Africa. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii la xiray madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma, laguna xukumay 15 bilood. Kumanaan taageerayaasha Zuma ah oo diidan xukunkiisa ayaa ku xoomay goobaha ganacsiga dalka, gaar ahaan xarumaha ganacsiga Afrika ee Johannesburg. Rabshadahan ayaa markii dambe waxa ay sabab u noqdeen in la boobo ganacsiyada Soomaalida. Waa tahay, guntanka wararka ayaa daawanaysaan. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa baahisay shirkadaha ku guuleystay bixinta adeegyada shidaalka ee dowladda hoose ee Hargeysa. Tallaabadan waxaa bogaadiyey mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo weliba ganacsato ka tirsan Somaliland. Liibaan Cabdi Cusmaan ayaa warbixintan Hargeysa inooga soo diray.
Guddida qandaraasyada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta lix shirkadood oo bixiya adeega shidaalka u qabtay tartan loo gelayay shirkadii bixin lahayd adeega isticmaalka shidaalka ee dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaana kulanka kasoo qeyb galay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ku-xigeenka maayirka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar iyo xoghayaha dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac. Guddida qandaraasyada ee dowladda hoose ayaa ku dhawaaqay kaalintii ku guuleysatay adeega bixinta shidaalka ee dowladda hoose.
Mudane maayir, mudane maayir xigeen, xog haye, mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka ee halkan kasoo qayb galay, guddida qandaraasyada ee halkan fadhida sharafta leh, waxaanu soo gaarnay gabagabadii qandaraaska iyo shirkadda ku guuleysatay. Laba shirkadood baa isku dhow, hase ahaatee labada shirkadoodba waxaanu qiimaha kaga qaadanay batroolka 6400, dieselka ama naaftadana 6100. Labada shirkadoodna waa Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station.
Intaa kadib maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha dowladda hoose ayaa iyaguna bogaadiyey sidii ay tartankan u qabteen guddida qandaraasada ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Maanta waxay tani fariin ka tahay in dadkii reer Hargeysa ee cashuurta soo bixiyey in marka ay dowladdoodii hoose ee Hargeysa ay adeeg dib uga baahato inay dadka u siman tahay oo dadku ay soo wada codsan karaan oo markaa qiimaha ugu jabana lagu qaadanayo. Waxaa kaloo iyaduna tani fariin kale ku tahay in cashuurtii dadka laga qaaday loogu doorayo markaa qiimaha ugu jaban si loogu tashiilo waxooda wey, si waxooda loogu tashiilo wey. Marka dadweynuhuna way arkayaan maanta in markaa shidaalka dowladda hoose isticmaalayso inuu yahay shidaalkii ugu jabnaa ee magaalada laga heli karayay, insha Allahu tacaala.
Qandaraas kasta oo dowladda hoose laga bixin doonana waxaanu samayn doonaa insha Allah nidaamka iyo guddida qandaraasyada ee dowladda hoose ayuu mari doonaa. Qaab aqoonaysan iyo cilmiyeysanna waa loo marin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Qaabka cadaaladda ee transparency ee goobjoogga u wada tihiin Ayuu insha Allah billahi kariim inoo mari doonaa.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Goobjoog, Hargeysa.
Soo dhawaada daawadayaal, guntanka wararka ee Goobjoog ayaa daawanaysaan. Caawa qodobadii ugu waaweynaa aan dib idin xasuusiyo. Canshuur bixiyayaasha Muqdisho oo la wadooyin ay maraan kadib markii wadooyinka qaar ay biyo jareen. Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isna waxaa lagu dhaliilay habmaamuuskii uu u sameeyey Allah u naxariistay Aadan Cadde. Balse qodobada kale ee inoo xiga ayaan eegaynaa. Maamulada dariska ah ee Galmudug iyo Puntland ayaa waxa ay maanta gaareen heshiis la xiriira amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Kulan dhex maray wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku gaareen heshiis salka ku haya iskaashi dhanka amniga ah. Labada maamul ayaa horey waxa ay ugu heshiiyeen la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale waxa ay dhowr jeer sheegeen in ay bilaabi doonaan sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Guntanka Wararka. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Isxaaq Maalin. Tan iyo intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.